Baabu liini lkalaami liwaaliday, wuxuu baab yahay labadii waalid ee ku dhashay in hadalka loo nugleeyo oo loo dabciyo. Wuxuu yidhi taabicigan qiimaha badan Taysale ah, kuntu waxaan ahaa maca najadaat. Najadaat waa maxay? Waa daa'ifo, koox khawaarij ah, koox khawaarijaan ka tirsanaan jiray buuri. Najda ibnu Caamir Alkhaariji waa qoom khawaarij oo waxaa ka mid a usuushooda been ninkii sheega, been yar ninkii sheega ama dembi yar sameeya, kadibna dembigii ka toobadkeeni waaye sii wada, waa kaafir. Dembi sakiira la timid, maadan ka toobadkeenin, haddana waad samaysay, waa dembi sakiira ah, waxay dhaheen waa kaafirun mushrik bay qabaan. Waa madhab najdaat. Waxay kaloo yidhahdeen asxaabu alkabaa'ir, dunuubta way dadka sameey waa laba mid un weeye: inay annaga nugu madhab yihiin, ay yihiin ururka annaga yihiin. Hadday ururka annaga yihiin gaala ma ahay dheheen, waa fusaaq un. Hadday laakiin ururada naga soo horjeedo waa gaala yidhaahdeen. Waasha gaalnimo saa u qaybsato weligaa ma aragta. Marka niman noocaas ayaa najdadaad kooxdaasaan ka tirsanaa buu. Fa asabtu waxaan ku dhacay dunuuban dunuub laa araaha aanan u arkaynin ilaa min alkabaa'ir, ama laa uraaha ilaa min alkabaa'ir. Wuxuu yihi dunuub baan ku dhacay markaan kooxdaa la socday, anugu waan u arkay inay dunuub waaweyn tahay kabaa'irta. Fadakartu dalika libni Cumara, Ibni Cumar baan u tegay. Riwaayada marka ku timid riwaayadii Ibni Wahab iyo khayrkii, ataytu ibni Cumara wahuwa fii dilli araakin yowma Carafata wayasubu almaa calaa rasi wajhi. Yowmu Carafa la taaganya maalinkii sagaalaad, Ibni Cumar oo Carafa taaga oo geed cadaya hoostii fadhiya oo qoraxda kuleylka dartii biyo isku hafinaya, isku shubaya ayaa la kulmay inuu su-aasha weydiiyey. Qaabkaasay ku timid. Qaala wuxuu yihi maa hiya? Dunuubta kabaa'irteeda sheegaysa sheeg, soo tiraan dhegayste. Qultu waxaan idhi kada wa kada, dunuubta buu sheegay. Hadda laakiin muxuu asturaaya? Waa dembi uu ka toobad keenay. Waxaa ka toobad keentana lama sheeg sheego, waan la asturaa ama ruwaaddii dambaa asturay. Qultu kada wa kada, intaasoo dembi kaa iyo kaasaan sameeyey, kaasaan sameeyey. Qaala Ibnu Cumar wuxuu laysat haadihi min alkabaa'ir. Dunuubta aad ii sheegtee tirinayso ee markaad khaarijigeed aad lahayd kabaa'ir weeye, haddana aad la taagan tahay kabiiran moodahay, kabaa'ir ma aha, dunuubta waaweyn ma aha. Kabaa'irta waa laisku hayaa, aad bay salafka oga niqaasheen. Alimaam Ibnu Jariir Tabari tafsiirkiisa uu ku faahfaahiyey. Kutubta goyil kabaa'irta looga alifayna waa taqaanaa, nin walba meel buu ku dhuftay. Jamaaca min asalaf waxay dhaheen kabaa'ir ma rabtaa? Haa, Suuratu Nisaa bisinka laga bilaabo, yaa ayuha nnaasu taqu laga bilaabo ilaa aayadda 30aad, wixii Rabbi kaa reeboo dhan waa kabaa'ir bay dheheen. Way soo gaabiyeenba iyagu. Suuratu Nisaa ilaa laga gaadhay in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawn, aayadda laga gaadhayo bisinka ka soo bilow inta u dhaxaysa Rabbi wuxuu kaa reeb oo dhan waa min alkabaa'ir bay yidhahdeen. Niman waxay dhaheen kabaa'irtu waa 7, niman waxay dhaheen waa 9. Ragga sagaalka qaba waxaa ka mid Ibnu Cumar. Rag way ka badiyeen 77. Niman waxay dhaheen lama koobi karo ee qaacidaan idin siinaynaa, waa dembi kastoo waciid ku yimid ama cuquubo adduunka ama mid aakharo ama lacanad lagu xidhay, alaab bay ka sii daayeen. Almuhim daabit alcuquuq, daabit alkabaa'ir ugu laabta kutubta laga alifay. Hadda maxaa iga khuseeya in laga soxo ninkii khaarijiga ahaa ee toobad keenay ee khaladku uu galay. Hunna kabaa'irtu, wuxuu ibni Cumar, tiscun, sagaal wey, sagaal weeye. Alshraaku billahi, ilaah loo shariig yeelo, Ilaahay uu ku abuurtood u shariig yeesho, addoonkaa la caabudo. Wa qatlu nasamatin, naf la dilo, bikayri xaqi lagu dilo. Riwaayadii Abari, Abu Jacfar Atabari, waxay ku timid wa qatlu nasamatin bikayri xilliha, bikayri xaqin lagu dilo. Dembiga kabiirada saddexaad, waalfiraaru min azaxfi, dagaalkoo laga cararo. Gaalihii muslimiinka isu fadhiistaan ee laisku soo gurgurto, laisku soo xamaarto, inaad ka cararto, safka bannayso. Dembiga afraad ee kabiirada, wa qadfu lmuxsana, gabdhaha muslimaadka ee dhowrsoon een xumayn ood zina ku sheegto, ood been ku sheegto, ood waa dhille iyo waa isla wareegta aad tidhaahdo. Wa aklu ribaa, ribadoo la cuno. Baasha hadda shaqada aad ka dhigateen haddee lagu daatay, waa bunuug bilaa ribaa jirta iyo xooguu daaqadda bangiga ka furan iyo hawshan waxaa weeyaan waa beycu lmuraabax lilaamiri bishiraa iyo alaab baad ka sii daynaysaa. Wa aklu riba kabiira min alkabaa'ir. Wa aklu maali lyatiim, qofka agoonka xoolihiisoo la cuno, lagu tasarufo, la dhunsado.
Cunitaanku waa haalib baa laga wadaa. Xoolo la qaatay maxaa lagu sameeya? Waa un la calfadaa, soo maa? Waxaa loo jeedaa agoon xoolihii ood xaqdarro ku qaadato. Wa ilxaadun fi lmasjid alxaraam, masjidka xurmada badan, alxaram almaki, ood ku xadgudubto. Riwaayadii Isxaaq fii musnadi baa caddaysay wa ilxaadun fi lmasjid alxaraam. Iyo ilxaad waa ma? Waa xaqdarro, dulan aad ku samayso. Waman yurid fiihi biilxaadin, qur'aan ku arg, biilxaad, xaqdarro, dulan ninka ku sameeyo, fisqi, xumaan. Xaramku waa ka daran yahay shayga kabiirada ku ah meelaha kale. Xaramka haddaad ku samayso, laba raab iyo 10 jibaar buu noqonaya, uu ka sii daraya. Dunuubtu marna zamankay ku adkaataa, marna wakhtiga, marna faacilka iyo ficilka, marna mafcuulka. Afartaa wej bay dunuubta ku weynaataa. Iska ilaali. Marka waa ilxaadun fi lmasjidi, masjidka adoor joogood baal martood dhinac martay diinta ood xaqdarre iyo dulan ku samayso. Nimanka xarameynka hadda maamulayay ee carbeed maxay idinku sameeyeen? Waad aragteen, gabdha qaqaawan bay idiin dhigeen oo boolis idinka dhigeen. Waxaa ka jira, waxaa lagu warjiyey hoteello, wixii doon lagu sameeyo, museum bay, mataaxif buu xaramka kusii socdaa hadda. Xoolaha laydinka daldale ee laydinkaga qaaday fiisada iyo laydinka iyo canshuurta laydin saarana, Trump baa la siiya oo lagaga farxiya. Ninka xaramaynka fadhiya ee ina Salmaana, nin muslimiinta ooga daran maanta adduunka kuma noolo. Nin ooga daran mulabis kii hadda Soomaaliya inta cumraysta taga wuxuu dhihi: "Maasha Allah, Ilaahu khayr sii xaram, maxay haajiye." Ilaahay baa idin ajcaltum siqayat alxaaji ka akhriya camati yidhi, halkaa ka akhriya. Akfaru khalqi illaahi wey, nin ka gaalsan oo islaam sheegta adduunka maanta ma joogo. Waan saan anugu malaynhaya uu had aayadii qur-aan anugu ma sheegin, waa aniga malahayga, waadna ogaan doontaan warkaa idin yidhi. Netanyahu asaga idinka daran. Wailxaadun fi lmasjid alxaraam iyo waladii yastasxiru. Markaan maraynay doorkii hore yastasxirka, laba taawiil baan furay: min asixr iyo min alistiskhaari oo sukhriya, min asukhriya walistihzaa. Nuqsada qaarkood hadda waxaa ii dhiga anugu waladii yastaskhiru. Waxaasna kabiiraa qofka dadka quudhsada ee daraaba ama yasa ee ixtiqaara, min asukhriya walistihzaa. Sida raajixaana sukhriyadu waa min asakaa'ir la min alkabaa'ir, dunuubta sakaa'irta ah weeye. Marka waxaa soo kordhay marka Isxaaq ibn Rahuya markuu xadiidka isagu warinaya wuxuu yidhi: wallatii tastasxiru, haweenayda dalbata in wax loo sixiro. Alistisxaar waa maxay? Waa talabu sixri. Saaxirku asagu waa gaal sida raajixa ah. Yaa kabiira meel kabaa'ir ku jira? Qofka intuu lacagta bixiyo saaxirka u tagee, ninka ha la ii sixiro, ha lay jeclaysiiyo, gabadha waa shukaansado, way diiday, ha la ii madiideeyo, xijaaba ha la ii sameeyo, qori aan marya ha la ii hagaajiyo, barfuunaan bish ku siiyo iyo dabar booda ha la ii keeno. Waa idiin fadhiya Islii show golan, laba nin baa fadhiya, naynka mid baan ku ogaa. Meeshan hadda shirkiga gaabka mid baa dhex fadhiyi jira, ma aqaan inaad ka caydhisay in kale. Suxaarada way dhooban yihiin Islii, maxaad u qosaysa? Waad ogtihiini, waa la soo fakaday. Soomaaliba hadda sixirka samaysa, niman wadaaddo isku sheego dadka qur-aanka saaraa sixirka sameeya oon ognahay. Asaaxiru min xaytu dayn waa kaafir, gaal wey. Ninka u tagee sixirka ka samaystana hee alraajix asaguna waa kaafir. Limaada? Dalab lkufri waa maxay? Dalab lkufri kufrun. Fahma ma akhadka masalada. Sixirku waa kufri baad tidhaahdeen, kufri wixii dalbadana hawl culus weeye, ma sahlaba. Laakiin wadaaddu waxay u badan yihiin taalibu sixri almustasxir inuu yahay faasiq saaxibu kabiira. Saa aan ku dayno, waa xasaan iyo tallaaba dheerirkiisii baad dhihi doontaane, bal intaan damba idiin daayo. Waladii yastasxiru, midka sixirka dalbaday in loo sameeyo, walatii tastasxiru waxay ku timid cinda Isxaaq bnu Rahuya fii musnadi kama fi lmataalib alcali walitxaaf. Waxaa kaloo ku yimid aaaarta laga wariyey Ibnu Cumar xadiidkan qudhigiisa ku yimid wasixru, oo asagaaba wuxuu yidhi wasixr, alshraaku billah, qatlu nasama bigayri xaqin, alfiraaru min aلzaxfi, qadfu lmuxsana, aklu alriba wa aklu maal yatiim, wailxaadu fi lmasjid alxaraami wasixru. Marka ixtimaalka ahaa istisqaarkii sukhriyada meesha waa ka baxday riwaayatan wa macnanba. Riwaayatan way oga baxdayoo riwaayaadka kale xadiidka maxfuudada ah asixru midna waa ku timid, midna walatii tastasxiru baa ku timid. Ama sukhriya ayadu waaba sagiira sida raajic cinda almuslimiin. Xadiidka waxaa wariyey sidoo kale aqaadu Ismaaciil fi axkaam alqur'aan 35. Waxaa kaloo wariyey Cali bnu Jacd fi ljacdiyaat. Musadad Musarhad oo xadiidka uu Bukhaari ka qaatayna fii musnadihi bu xadiidku ku jira bihada sanad fi musnadihi kama fi Mataalib alcaaliya 2531. Xaafid bn Xajar fi muwaafaqat alkhubri alkhabar wuxuu yidhi hada xadiiثun xasanu gariib. Kadalika Albusayri wuxuu yidhi waa ruwaatu hiqat fi litxaaf. Idan xadiidkan waa mawquufun riwaayatan marfuucun xukma, marfuucun xukma. Asaga saxaabiga Ibn Cumara ka mida ragga wariyey kabaa'irtu inay sagaal tahay oo nabiga weliba u tiriyey. Haddii riwaayada ay marjuuxa noqoto, xadiidkan waxaa kugu filan u noqdo marfuucun xukman baa kugu filan. Idan sixirka iska ilaaliya, aad iska ilaaliya. Wuxuu yidhi saxaabigii marka wa bukaau lwaalidayn, wa hada bayt lqasiid. Kabaa'irta waxaa ka mid a bukaau lwaalidayn, riwaaya min alcuquuq. Labada waalidoo laga oohiyana caaqnimaday ka mid tahay. Labada waalidoo intay wax samee ku dha aad ka diiday ilmada duugay, ama aad ku hadal xumaysay, ama aad ka cadhayso kadibna ooyey, waa caaqnimo. Caaquna nabigu wuxuu yihi janno ma galo. Waad ogtihiin riwaayada xadiidku uu leeyahay waxaa ku timid wa bukaau lwaalidayni almuslimayn, labadii waalidee muslimiinta aad ka oohisayna min alcuquuq. Qaala Ibnu Cumar wuxuu igu yidhi, riwaayo kale ka falamaa ra'aa Cumaru faraqi, Ibnu Cumar markuu inaan gariiray oo isku dhex daatay, ila waxaa loo tiriyey sagaal kabiiro waaweyn baa loo tiriyey. Kabiiro shaygu waa kabiira macnaheedu ma aha gaalnimo ma aha. Kabaa'irta maxaa kow uu ka dhigay saxaabigu? Alishraak. Nebi Maxamed baa markuu tiri kabaa'irta asabca almuubiqaat, kow muxuu ka dhigay? Alishraak. Shaygu waa kabiiro laa yanfi annahu kownuhu kufra. Shaygu waa xaraam ma diidayo inuu gaalnimo yahay. Alxurmatu laa tunaafi alkufra washirka. Taa iska ogaada. Ibnu Cumar markuu arkay inaan gariiray wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi atafraqu naara, naar miyaad ka cabsan? Atafraqu ay atakhaafu, ma naar baad ka cabsanaysaa? Wa tuxibu an tadkhula aljanna, ma ood jecesha inaad jannada gasho? Qultu ii wallah, waxaan idhi haa wallaahi, ha alla magane. Haddii la waa ma janno inaad gashaad jecesho, naarna waad ka baqaysaa, haddii waxaa weye alla magana, haa waa jecla. Qaala wuxuu marday sidaa tahay, dunuub badanna aad gashay, axayun waalidaaka, labada ku dhashay ma nool yihiin? Qultu cindii ummi, waxaa idhi hooyadii baa nool. Qaala fawallaahi, allaan ku dhaartay, low alanta laha alkalaama, haddaad hooyada hadalka u dabciso, u nuglayso, si latifan aad oola hadasho u qabow, wa adcamtaha acaama, raashinkana aad qudaysood aad nafaqayso ood ka warqabto, latadkhulana aljannata majtanabta alkabaa'ira buur. Jannadaad gelaysaa haddaad dunuubta waaweyn iska ilaalisay kale. Waa camalaad janna ku geli haddaad dembi weyn oo kale aadan eegin. Wuxuu jamcinaya saxaabigu waciidka iyo wacdiga buu jamcinaya. Wa hada madhab salaf, aljamcu bayna alwacdi walwaciid. Marka maxaalushaadku waa maxay? Waalidiintii oo laga oohiyo waa min alcuquuq. Hooye iyo waalid birigiina janna lagu gala, naarna waa lagaga badbaadaa. Waana xadiis saxiixa marfuucun xukman. Xadaثna Abu Nucaym min kibaari shuyuukh albukhaari Alfadl bnu Dukayn qaala xadaثna Sufyaan wahuwa Thawri, lianna ida atlaqa huwa Thawri waida rawaa can Ibni Cuyayna taqayada, waa la yaqaana cinda almuxadisiin. Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn, Ibnu Cuyayne iyo Thawriba waa laba sheekhu wax ka wariyo, laakiin markuu Sufyaanku yidhaahdo oo uusan u abtirinin Thawri iska dheh. Hadduu Ibnu Cuyayne ka warinayo wuxuu dhihi soo Ibnu Cuyayne wuu sheegi. Ayib, Can Hishaam, xadiidkuna tafsiirkiisu ku jira, asagaaba wariye, Thawri baa wariye xadiidka bihada sanad. Can Hishaam bni Curwata can Abi Curwata bni Zubayr qaala wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala: waqfid lahumaa, u raarici ama u gogol, lahumaa lilwaalidayn, janaaxa dulli, garab dabacsan, gacan jilicsan oo nugul u gogol hooyada aabbaha, min araxmati, naxariista xaggeed. Qaala wuxuu yidhi: daabit ma rabtaa? Haa. Waalid ha loo naxariisto, ha loo ixsaanfalo, baahi ha ma rabta inaan kuu sheego? Laa tamtanicu min shayin axabaahu, laa tamtanicu min shayin axabaahu. Hal qaydun baad ku dari keliya, maa lam yakun macsiyatan faqat. Laa tamtanicu, diidi maysid, kama joogsanaysid, kuma khilaafaysid wax walbay labada waalid mid ka mida ama labadu ay rabaan oy jecel yihiin. Samee hadday ku dhahaan, waad samayni. Waxay ku dhahaan caaw dhan magaalada Nairobi wareeg, ha seexan, waad wareegaysaa. Caaw dhan inaad wareegto ma macsiya? Saad u wareegayso eed u socoto, salaad subax ku tukay ku dhahan, fajarka orod masaajidka tag, inaad yeesho waajib weeye. Maxaa yeele waa shay mubaax, bilaash baad la wareegtaaye, bilaash baad la aalamintay, kubad la ciyaartaaye. Laa tamtanicu, ka reebtoomi maysid, ma diidaysid, kuma amar diidaysid, min ayi shayin, wax walba axabaa iyagu jecel yihiin, waxay jeclaadaan, hadduusan macsiyo ahayn. Xadiidkan Thawri baa soo saaray fii tafsiirihi, wakada ibn Wahb fi ljaamic can ibni Mahdiy can athawri wاطabri وxuseyn bn Xarb fi kitaab albir wasila, ibn Abi Dunya fi makarim alakhlaaq. Xadiid aad u qiimo badan weeye.